Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulan kula yeeshay xafiiska madaxweynaha wafdi ka socda dowladda Turkiga, UNDP iyo Bankiga Adduunka. Waxaa warkan Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Wafuudani soo gaartay xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka mid ahaa wafdi ka socday dowladda Turkiga oo uu hogaaminayay agaasimaha cisbitaalka Digfer, waxayna wafdigani kulan la qaateen kusimaha madaxweynaha iyo golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona kulankooda uga hadlay sidii gacan weyn maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loogu siin lahaa adeegyada caafimaad ee isbitaalada magaalada Baydhabo. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi ayaa ka warbixiyey kulankani waxyaabihii looga hadlay iyo kulamo kale oo la qaatay hay'adda UNDP iyo Bangiga Adduunka.
Kulan aan kula qaadanay madaxtooyada, waxayna noo sheegeen in ay muddo 10 cisho ah takhaatiir baarta, daweysa, la socota xaaladda dadka dhibaatooyinkaas ay ku dhaceen micnaha u joogaya inay jiraan. 10 takhaatiiraa socota, 10 qof ay ku socdaan. Marka laga reebo laba qofood, inta kale waxay heegan ku ahaan doonaan isbitaalka muxuu ahaa degmada Baydhabo, halkaasoo aan rajeynayno in soo noqnoqoshada badan ee shuban biyoodka iyo cudurkan kuleeraha micnaha inaan ku talagalkeen uu yahay, haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo, inaan istaajinno oo aan joojinno haddii Ilaahay nafta noo daayo. Dhinaca kale, waxaa sidaad arkaysin hadda aan ka baxnay shir muxuu ahaa golaha wasiirada iyo UNDP iyo World Bank hadda ku dhex maray isla xafiiskani. UNDP inay wasaaradaha qaarkood u dhisi doonaan siday hore ugu taakulayeen dhismooyin cusub ee wejiga labaad ah ee wasaaradaha qaarkood loo samayn doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo oo Koonfur Galbeed ah. Taasina waa dadaal micnaha ay sameysay maamulka Koonfur Galbeed. Marka intaa aan oga gudbo, waxaa wafdiga ka mid ahaa kaloo aan la kulanay World Bank oo ayagana micnaha shir gaara la geli doono wasaaradda maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradaha caafimaadka iyo amniga.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.